أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxa aan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin barnaamij kale iyo welibana channelkeena Fatima Muna Channel. Waxa halkan aan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo barnaamij runtii ku saabsan koobka kubadda ee caalamka. Run ahaantii World Cupka qeybta aan jecelahay in aan idinkala hadlo waxa weeyaan dalka Gadar oo runtii noqotay dalkii ugu horreeyay ee Muslin ah iyo welibana dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ee lagu sameeyo World Cup, yacni koobka adduunka ee maaragtay kubadda. Waa markii ugu horreysay ee lagu sameeyo koobka caalamka dal Islaam ah. Ha yeeshe dalka Gadar, Ilaahay subxaanahu watacaala mahad ha ka gaadho. Run ahaantiina man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Marka mahad iyo maaragtay mahadsanid baynu leenahay dalka Gadar sida wanaagsan ee runtii ay Islaamka isku dayeen fursadda qaaliga ah inay uga faa'iidaystaan dacwadda Ilaahay, oo ay dadkaasi diimaha kala duwan ambase diin la-aanba u badan ee imanaya ee reer galbeedka ka imanaya. Dabcan koobka caalamka afartii sannadoodba mar baa la dhigaa. Marka waxa weeyaan waa arrin la wada sugayo, caalamka oo dhami ay sugayaan, khaasatan dadka daneeya kubadda cagta iyo sportska guud ahaan. Haddaba markii runtii ay arrintaasi soo dhawaatay, dalka Gadar waxaa lagu qaaday xamlad amba kacdoon kasoo horjeeda oo wadamada reer galbeedkii ay maaragtay shucuubtoodii ay ku qaadeen, iyaga oo awalan yasaya dowlad Islaam ah, teeda kale kasoo horjeeda in dowlad Islaama lagu sameeyo arrinta noocaasa amba ixtifaalka noocaasa, iyaga oo leh waxyaabo badan baanaan ka helihayn oo kamid ah khamrigii. Waxyaabo badan bay kasoo horjeedaan oo ah maaragtay dadka isku jinsiga ah xidhiidhku ka dhexeeyo, maaragtay camal qowm Luut. Meelo badan ay isku dayeen oo meediyada iyo social mediada khaasatan inay Gadar ay ula dagaalamaan, si cad ay ula dagaalamaan. Haddaba waxa u jawaabay ninkii xoghayaha FIFA haystay oo markaasi yidhi: inagu haddii aynu nahay wadamada reer galbeedka ah, waxaaba laynaga rabaa inaynu 3000 oo sannadood aynu raali gelino caalamka inta aynu dhibaato soo gaadhsiinay, isagoo markaa ka hadlaya gumaysigii maaragtay wadamada reer galbeedkii ay ku sameeyeen meelo badan oo caalamka ah. Marka inagu, buu yidhi, intaynaan akhlaaqiyaad ka hadlin oo aynaan wax isku dayin in aynu saxno, waxaa laynaga rabaa, buu yidhi, inaynu inagu dib isugu noqono oo aynu caalamkaba raaligelino inta aynu dhibaatooyin ku samaynay. Dabcan ninkaasi marka uu hadalka uu soo jeediyey, dad badan ayaan ka filanahayn oo uu aamusiiyey, isagoo kasoo horjeeda cunsurinimada oo ka hadlaya weliba noloshiisii isagu marka uu yaraa waxyaabaha uu arki jiray indhihiisu ay qabteen ee ay ka mid ahaayeen cadaalad darrada lagula dhaqmi jiray dadkii quxuuntiga ahaa ambase shaqaalihii u yimi wadanka ee ajnabiga ahaa ee wadankiisa oo ah Switzerland u yimi in ay ka shaqaystaan. Wuxuu yidhi meelaha ay deganaayeen, duruufaha ay ku noolaayeen, shaqooyinka ay ka shaqayn jireen, xuquuqa la-aanta amba sinaan la-aanta ay qaanuunku maaragtay uuna isaga ayaga iyo dadka cadaanka ee dalka iskale uuna simi jirin, waxyaabahaasoo dhan baynu ku dhaqmi jirnay. Waqti aada u dheer maaha waxa weeyaan. Haddana inagu maba nihinba dadkii caalamka sixi lahaa oo maba nihinba dadka damiirka iyo bani aadanimada iyo waxyaabahaas aynu ka hadlayno sii buunbuunin lahaaba ma nihin. Innaga ayaaba xaq laynagu leeyahay oo laynaga rabaa in aynu caalamka raali gelino, ayuu yidhi ninkaasi Yurubiyaanka ah ee FIFA xoghayaha u ah dowladda maaragtay dowladda Gadar. Ha yeeshe waxaa ka jawaabay nin la yidhaahdo Cabdullah Annaasir, Cabdullahi Naasiri nin la yidhaahdo ayaa ka jawaabay. Ninkaasi waxa weeyaan mudiirka amba maamulaha Amba head of security, ninka amniga ka mas-uulka ah World Cupka ee Qatar laga sameynayo. Waa nin reer Qatar ah oo markaasi u jawaabay arrimaha lagu eedeynayo Qatar ee ay leeyihiin reer galbeedku xuquuqda dadkan isku jinsiga ah maaragtay waa kasoo horjeedaan. Waxa uu yidhi, waxa kale ee uu ka digay ciddii isku dayda calankaas ay leeyihiin dadka qowmuluudku in uu xidho amba uu muujiyo, inay isaga intaana cid kale waxyeelin, isaga laftigiisa halis ay ku tahay, sababtoo ah dadka waxaa laga yaabaa inay qofka waxyeelaan, laga yaabaaba mah, waa hubaal. Marka waxa uu yidhi, bacdamaaba arrintaasi qofka qaata laftigiisa ay halis u tahay, annaguna aanu kasoo horjeedno, diintayadana aanaan u bedelahayn 28 maalmood oo ay koobka kubadda oo maaragtay cagta uu socdo, waxa aanu markaasi arrintaasi aanu kasoo horjeednaa. Waxa liyaal wax calankaas amba calaamadahaas qowmuluudka ana lama ogola. Isla mar ahaantana wuxuu yidhi, qofka daawanaya kubadda ee taageera u ah, maaragtay inuu daawado kubad, maaragtay team gaar ah taageero u ah oo imanayo, dadka daawadayaasha ah kubadda daawanaya taageerayaasha ah, wuxuu yidhi kubad bay taageerayaan ee ma aha dad banaanbax samaynaya. Sababtaa liajligeed looma baahna calamadaas maaragtay lidka ku ah diinta Islaamka. Arrintaasi waa jawaab cad oo iyada oo muddo laysla dhaafsanaa, talowmay ogolaan, talowmay way, culays badan ayaa dowladda Qatar la saaraya sidaynu dareemayno oo caalamka oo dhami uu saaraya, si ay waxyaabahaasi aan diinta Islaamka kasoo horjeeda ee inaga qiyamkeena iyo maaragtay diinteenaba kasoo horjeeda iyo akhlaaqiyaadkeenaba si xoog loogu saaro dalka Qatar in ay ogolaato. Culays badan baa runtii la saaray, laakiin war cad oo maaragtay runtii geesinimo badan xambaarsan ayay dowladda Qatar ay kaga jawaabtay arrintaasi. Isla mar ahaantaana arrinta ay samaysay waxay ahayd in ay dowladda Qatar ay samaysay microfoonno waaweyn oo fara badan oo meel walba magaalada, khaasatan goobaha kubadda lagu ciyaarayo ayaa ay dhigtay. Meelo badan ayaa ay kusii xoojisay codkii iyo mikrofoonadii eedaanka, si marka salaada loo eedaamo dhagaha si fiican uu eedaanka uga galo dadkaasi imanaya ee daawanaya kubadda ambase taageerayaasha u ah tiimamka kala duwan amba kooxaha kala duwan ee kubadda. Martidaa markaa dalka Ciraaq timi ee diimaha kala duwan haysataa waa qaar badan baan weligood iyo allahood aan arkin amba maqlin meel eedaan iyo salaada muslimiintu ka socoto. Weligood bayna qaar ka badani maqlin. Sidaynu ogsoonahayba, dowladaha caalamka ee reer galbeedka waa loo ogol yahay meelo badan inay dadka muslimiinta ah ee halkaa ku tira yar ay furtaan masaajido. Ha yeeshee waxaa meelo badan mamnuuc ka ah oo aan la ogolayn eedaanka in magaalada laga maqlo amba kor loo qaado amba microfoonna lagu eedaamo, taasoo keenta in markaas dhismaha dhexdiisa laga eedaamo oo markaasi mujtamacan dhan ee wadankaas ku nool ee gaalada ihii ayna kaba warqabinba waxaa la yidhaha eedaanka oo ayna maqlin, xidhiidhna ayna la yeelan. Taasi waxay keentay markaasi in dad badan oo reer galbeedka ka yimi ay markii ugu horreysay ee eedaan ay maqlaan ay noqoto markan ay yimaadeen World Cupka, iyada oo markaa si badheedh ah dowladda Qatar ay ku dadaashay dadkaas inay maqlaan eedaanka oo bal in Ilaahay subxaanahu watacaala qaar ka mida uu Ilaahay hadeeyo oo diinta Islaamka ay jeclaadaan. Nin kamida dadkaasi oo ah nin reer Brazil ah oo ah journaliste ayaa Qatar marka uu yimi wuxuu kusoo qoray accountkiisa Instagram-ka: "Maanta waxa aan hortaaganahay masaajid." Wuxuu yidhi: "Today I was standing in front of a mosque and I heard the call to prayer. This is an old tradition amongst Muslims that calls them to perform a prayer and it is said several times during the day." Wuxuu sheegay in uu maanta hor istaagay masaajid, masaajidkaas oo markaasi eedaankii uu ka socdo, eedaankaasina inuu yahay dhaqan Islaam, tradition ah buu igu sheegay, yani among muslimiinta. Wuxuu yidhi: "This is one of the most beautiful things that I have seen and affected me in Qatar." Yacni waxyaabaha ugu qurux badan ee aan arkay ee weliba itaabtay intaa aan Qatar joogay ayuu ku sheegay inuu ahaa Eedaanku, subxaana Allahi alcadiim. Intaa keliya kumay eekaanin. Dowladda Gadar dacwadda ay wado waxa ay samaysay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dalka Qatar. Waxa ay samaysay telt yaryar ambase khaymado yaryar amba taandhooyin yaryar ayaa ay ku samaysay meelaha kubadda lagu ciyaarayo iyo meelahay dadku isugu imanayaan. Meelaha yaryar ee goobaha yaryar waxaa markaa la dhigay kutubtii Qur-aanka ahayd amba kutub diinta maaragtay qofka u sharxaysa oo luuqado kala duwan lagu daabacay. Shuyuukh iyo culamo ayaa halkaa jooga iyo dhalinyaro maaragtay diinta yaqaana oo ku tatawacay oo markaasi halkaa ugu yeedhaya dadka in qofkii yimaada wuxu sheegaya oo ugu yeedhaya diintii Ilaahay, yacni dacwadii diinta ku casuumaya, diinta Ilaahay baraya oo fikrad ka siinaya oo u sharxaya quruxda iyo wanaagga iyo tasaamuxga iyo sharafta iyo xaqa ay leedahay diintani ay barayaan. Marka taandhooyinkaa yaryar meelo badan baa lagu sameeyey. Bugaagtaasi amba kutubtaa yarar ee maaragtay diinta sharxaysa iyo kitaabka Qur-aanka oo tarjuman, waxyaabahaasi ay dadka ay u sheegayaan, ay ku casuumayaan, ay siinayaan, ay u sharxayaan, su-aalahoodana uga jawaabayaan. Taasina runtii waa arrin aada iyo aada muhiim u ah oo la yaab leh. Runtii way awoodi karaysa dalka Gadar inta ay casuunto dadkaas inay soo dhaweyso oo ayna wax diintooda ah, diinta Islaamka ku saabsan, ayna u si gaara ugu sheegin, laakiin dowladda Gadar waa dowlad runtii xaggaasi aada iyo aad iyo aad karti iyo dhiiranaan iyo geesinimo Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladay ku yeelatay in ay awoodo waxa ay tahay ee diinta Islaamka ayna ku qanacsan tahay, ummadana jeceshay inay u fidiso, fursadaana aada uga faa'iideysatay. Si kasta oo culays iyo cadaadis loo saaro, haddana aan waxaa u jixin jixin. Waxyaabaha kale ee runtii ay dowladda Gadar kaga faa'iideysatay fursadan waxay ahayd in ay u dhigtay dadka imanaya amba yimi ee maaragtay taageerayaasha kubadda ah inay huteeladii ay ku degayeen laftigooda ay u dhigtay maaragtay waxyaabo sida kutubtaas oo kale yaryar iyo waxyaabo electroniga oo ay ka daawanayaan amba ay ka baranayaan diinta Islaamka ah. Sidoo kale waxaa dhacday runtii oo social mediada aada iyo aad maalmihii ugu dambeysay laysla marayay waxay ahayd flight ka yimi dalka Germany oo siday tiimkii amba kooxdii reer Germany ee Germany u ciyaareysay. Diyaaraddaasi waxa ay ahayd shirkadda loo yaqaano Lufthansa, oo markaa ah diyaarad amba shirkad Germany maaragtay laga leeyahay. Diyaaraddaasi waxaa ku sawirnaa dad isgarab istaagan oo maaragtay rag iyo dumarba ah, sidaan sawirka meel fog runtii uga arkayo, laakiin dhinac waxaa kaga sawirnaa "Diversity wins", yacni kala duwanaanshiyuhu wuu guulaystaa. Kala duwanaanshiyaha la wadaa waxa laga wadaa waxa weeyaan maaha qof cadaana, qof madow ah, qof Chinese ah, qof muslina, qof Kristana, qof bilaadiin ah. Waxaa lagama moodo. Waxaa laga wadaa weliba intaana waxaa lagu sii darayaa waxa weeyaan dadka isku jinsiga oo imika aad iyo aad looga ololeynayo wadamada reer galbeedka. Marka dadka isku jinsiga ah waa nin iyo nin la leeyahay maaragtay xidhiidh ayay leeyihiin, amba gabadh iyo gabadh oo sidaas oo kale ah, oo ah markaa camalkii qowmuluud, taasoo markaa la leeyahay Lufthansa fikirkaasay qaadatay oo ay ayidaysaa, oo welibana diyaaradaheedii waxay dusha kaga qortay "Diversity wins", yacni kala duwanaanshiyuhu wuu guulaystaa. Diyaaraddaasi oo arrinta noocaasi ku qoran tahay ayaa isku dayday in ay kusoo degto airportka Dawxa oo ah caasimada dalka Gadar, iyada oo markaasi de kooxdii dadkii ciyaarta ciyaarayay ee reer Gadar. Ha yeeshee maxaa dhacay haddaba? Run ahaantii waxaa dhacday inay Gadar diyaaraddaas sideeda badnaanba diiday in ay soo caga dhigato dhulkeeda. Diyaaradda calaamadaa wadata annaga nooma imanayso, waxaase diintayada ayuu kasoo horjeedaa, ayay tiri dowladda Gadar. Markaa xal kale sameeya. Waxay sameysay diyaaraddii markii loo diiday inay soo caga dhigato, waad qiyaasan kartaan diyaaradaha shidaalka ku jira waa shidaal xadidan, ma tegi karto dal aada u fog oo kale. Marka waxa ay ku qasbanayd in ay fasax weydiisato dalka Cumaan Oo isaguna ah dal Carbeed oo jaar la ah, maaragtay, u dhow Gadar. Sidii ayay Cumaan ay kusoo cagadhigatay. Marka markii Cumaan kusoo cagadhigatay diyaaradii, waxaa la sameeyey kooxdii ayaa laga soo dejiyey, waxaa la saaray diyaarad kale oo Air Cumaan ah, Cumaan ay leedahay. Diyaaradii kale ee Air Cumaanka ahayd ee dabcan ayna ku qornayn wax aliyaal wax maaragtay diinteena khilaafsan, diyaaradaasi ayaa kooxdii soo qaaday. Waxa ay nabadgelyo kusoo degeen maaragtay airportkii Dowxa internationalka ahaa, iyaga oo markaasi dalkii Gadar sidaa ku yimi. Dowladii Gadar sidii caanka ay ku ahayd Qatar iyo weliba dowladaha Khaliijka iyo dhammaan guud ahaan dowladaha Carabta iyo Muslimiintii, si deeqsinimo badan leh ayay kusoo dhaweeyeen. Qahwaha maaragtay algahwa alcarabiya iyo timirtii oo ah dhaqanka wadamada Carbeed waxa ugu horeeyo ee lagu siinayo, khaasatan wadamada Khaliijka, ayaa lagaga hortegay diyaaradda horteedii amba airportkii. Waxa aad baa loo soo dhaweeyey, aad iyo aad iyo aad ayaa loo soo dhaweeyey. Hoteelo qurux badan, gawaadhi qurux badan, soo dhaweyn badan ayaa ay runtii ay kala kulmeen kooxdaas Germany ka timi iyo weliba koox walba iyo daawadayaasha iyo dadka maaragtay taageerayaashihii. Deeqsinimadii ay kala kulmeen Gadar waa waxay sanado badan ka sheekayn doonaan dadkaasi, waana waxa ayna weligood hore ula kulmin. Waxyaabaha runtii la yaab kale waxa weeyaan in ay kooxdii reer Jaban ay mar alyaan markii matchkii ugu horreeyay, dabcan kubaddii ugu horreysay ama matchkii ugu horreeyay ee ka dhacay World Cupkan wuxuu ahaa dowladda marti qaaday ayaa ciyaareysay ee Gadar iyo welibana Ecuador. Dabcan sidaynu ogsoonnahayba, Ecuador waxa weeyaan team aad iyo aad maaragtay koox aad iyo aad u adag. Guud ahaana Latin America waa dad aad iyo aad kubadda ugu fiican. Dabadeetana dowladdii Gadar waa laga badiyey. Taasi waxa ay wararka lagu sheegay inay ahayd markii ugu horreysay ee dowlad marti qaada maaragtay kubaddii iftitaaxa ee ugu horreysay ee lagu furayba ee World Cupka lagaga badiyo. Waa markii ugu horreysay ayay yidhaahdeen. Anuma hubo macluumaadkaas inay saxiix tahay, laakiin waa sida ay BBC du ay ku sheegtay. Haddaba siday doontaba ha u dhacday ee matchigii ugu horreeyay marka uu dhammaaday, wax la yaab leh ayay sameeyeen dadkii reer Jabaan. Baco ayay soo qaadeen, meeshii ayay nadiifiyeen. Waxaa layaal wixii wasakh laga daadiyey, wixii maaragtay sharaab caagad ka dhamaatay, popcorn amba bahalka loo yaqaano saloolka amba daangada, kolba afka aad yani kelmadda aad u taqaanid, waxa layaal wixii ka dhamaaday ee dhulka lagu daadiyey ayay horta meeshiiba ay nadiifiyeen. Markii la weydiiyey ee lagu yidhi maxaa u nadiifinaysaan, ee inaan Carabihi oo reer Gadarihi weydiiyey, waxay ku yidhahdeen annagu meesha ayaanu ixtiraamnaa, meel walba oo aanu joogno goobtaas ayaanu ixtiraamnaa, sababtaa la ajligeed kama tagno meel uskaga. Waa qiyaasan kartaan sababta markaas ay dalka Jabaan ay xadaarad badan ay u gaadheen xagga haddii laga hadlo xadaaradda adduunyada ya haddii laga hadlo, waayo waa dad kartile, waa dad wax isu diraya, waa dad meeshoodii iska daba nadiifinaya, waa dad wax qabsanaya runtii ya. Taas waa mid waxyaabaha soo dhaweynta leh. Haddaan dib ugu noqdo dalka Gadar, waxa uu sameeyey arrin aad iyo aad la yaab u leh. Alaab badan oo ay kamid tahay shaar T-shirt ah, ay kamid tahay waxyaaba gacanta lagu xidhxidho, waxyaaba cadar, udgoon, waxyaaba noocaasa ayaa waxay ku rideen maaragtay boorso mara ka samaysan oo ay dhigeen kursi walba oo garoonka kubadda lagu daawo lagu ciyaarayay, kursi walba oo kuraastaas dadka daawadayaasha ah. Yacni waa qiyaasan kartaan, waa kumayaal kumayaal, ma garan karo numberka dadka daawanaya. Intaas qof walba bac baa loo dhegeeyay, alaab badan ayaa ugu dhex jirtay. Alaabtaas waxyaabahay kala ahayd ma kala wada hubo, laakiin waxaan arkayay T-shirt maaragtay gamcagaab, garan gamcagaab ah, cadaro ayaan arkayay iyo waxyaabaha gacanta lagu xidho oo maaragtay calaamadii World Cup, waxyaabo badan oo xasuusa oo ay ku sawiran tahay amba ay ku qoran tahay World Cupkii, maaragtay koobkii caalamka ee kubadda cagta. Runtii Gadar waxa ay fikrad ka bixisay oo ay dadkii u yimi ee caalamkao dhan uga yimi ay tustay deeqsinimada uu leeyahay dalka muslimkiihi amba dadka muslimiintii amba ummadda islaamkiihi. Sidoo kalena waxa ay Go-aano adag ka gaadhay khamrigii lalahaa ha lagu cabo meesha dhexdeeda kubadda lagu ciyaarayay. Waxay go-aamo adag ka gaadhay qowmuluudkii lalahaa calamadeedii hala qaado oo magaranaysa aanu xorriyaddaa yeelano ay lahaayeen. Waxay go-aano ka gaadhay, xataa liis dhan bay soo saartay oo waxyaabaha loo ogolayn oo ay kamid tahay dharka aada u qaaqaawan inay dumarku xidhaan, maaragtay haafaf amba maaragtay goonooyin aada u qaaqaawan lama ogola baa la yidhi. Waxyaaba maaragtay dhaqanka kasoo horjeeda, waxyaabo badan ayaa liis ay ku qortay. Liiskaana insha Allah waan soo xusi, waan idiin soo gudbin doonaa. Dabcan barnaamijkan ku saabsan World Cupka waxaa laga yaabaa dhowr xalaqadood in aan kasoo daayo, sababto ah waxyaabaha maaragtay ka dhacaya meeshaasi oo runtii ah wax mar aad iyo aad muhiim u ah, bacdamaaba dalkii ugu horreeyay ee Islaamka ah ee Carabiga ah ka dhacaysa arrintani markii ugu horreysay, oo weliba Qatarna ay ugaga faa'iideysatay cadaadis badan la saaray kadib in ay fursad ay ka dhigato oo ay eedaankii meel walba laga maqlo, meel walba microphone dhigto, oo meel walba maaragtay ay isku daydo fursad walba ay isku daydo inay diintaas Islaamka ay maaragtay fursadaas qaaliga ay isku daydo inay diinta Islaamka ay ku xoojiso, ay ku gudbiso. Diinta Islaamkii way xoogan tahay mar walba. Ilaahay ba subxaanahu watacaala nasrad iyo quwad siinaya diintiisii. Dadkaasi iyaga ayay dani ugu jirtaa inay diinta Islaamka ay soo galaan.